Buuga kama wada hadli karno. Ciisaa iskale halkaa iskale. Weli sulaadiintaydu kama fadhiisanaya waxaan la joojiyo oohintan in adeer ila daba socotay. Haddii buug lagu qorayo adeero, dee qalin 24-ka saaca waa seeta. Jaahilka Soomaaliga ugu weyna waa tahay. Waxaad qortay oo la Soomaaliya ay sheegtana waa la waay. Anu taas kuguma haysto. Maxaan ka wada hadalnaa? Dhul soomaa qori soo qaada inaad qori soo qaado. Gobolkaa Salan inaadan martibaad ku ahaan dad yaroo anugu inaadan duqadlayaala, inaadan kalluunlayaala ila nool. Mayba maqlaysiin? Labadaa yaree xeebad lugayiyo intaas inaadan sayla kalluunlaa igula nool ilaa tuqushi. Dad aniga addoomaya kalluunka ii soo saaro meeshaas inaadan cidla ku gadoonsan baan haysta. Dagaalka ugu horreyna aan leefaya, inaadan xabadda ugu horreysana waan leefayna. Boorama ii soo gurmo dadkii geerashada fadhiyowda inaadan waad maqlaysiin. Qoladii geerashada fadhidow, qaxootigan kala soo kaxaysta. Qaxootigii hore soo nima soo rari. Waa wallaahi baan ku dhaarano, billahi baan ku dhaaran, qaxootigan kalena soo rarta. Waa ka baxayn adeer, qaado.
Waa nimanyow, hadalka aan qaybino. Seeftaa iyo dhegeysa inaadan oo laba kelmadood baan odhan doonaa. Iyo dhegeyso ninkaa isna mid baan odhan doonaa. Raggan Gadabuursiye, ragga kale Gadabuursi lugta ku dheganna mid baan odhan doonaa.
May waad odhanaysaa ii kaadi niyow, ii kaadi tay maaye.
Bal ku soco.
Waryaa dhegeyso.
Ku soco.
Ninkaas ha ninkaas wasiirka ugu qoran tahay kululaadayow ama furka tuur ama dhakada qiiqa kaa baxo niyow.
Aabbaha waxbarasho la'aanta ka was, jaahil yaa jaahil ku dhalay. Magacayga si fiican u akri.
Dhegeyso, dhegeyso. Safiir baad ku soo qoratay bahabahay oo garaabaad ku cunaysaa Baaris dhexdeeda. Dhegeyso, ha kululaanin, muudkana xajiso.
Gadabuursaa waxba akrinayna ka dhawaan.
Dhegeyso dee, waan ku dhegeysanaya. Dhegeyso oo muudka iska xajiso adoo degan. Gobolkan Salaleed ka sheekaynayso, addoon la xoreeyey, addoon la xoreeyey sidiisii baad waxaad ku salashaan gebigiinniiba. Anaa Saylac ka taliya, anigaa wax walba haysta. Waxa ku soo magacaabay qalin baad ku timid, dad doorasho dhulkan kumaad iman. Marka ninka maayarkaa laga yimaado, qalin baad ku timid. 34-ka sannadood ee sistamkaa Somalilantu jireena dhulkan anigaa ka talinayay. Kan kii ka horreeyey laga soo
Inaadan
Oo dee waxaan mud naga gelin adeertay, ma hadal ma xamili karo moogta. Nin mirqaansan wey, xaloo dhan buu soo jeeday, xalay dhan buu soo jeeday moogta, garaabuu cunaya.
Sama ka noqda meesha.
Diyaaradda Air France la soo saaro, lasoo qalajiyey oo Ethiopia, garaabo Ethiopia ka timid yuu jiidaya moogta. Dhegayso, dhulkan maayarkii kaa horreeyey iyo kii maayar ku-xigeenka ahaa iyo ka gobolka ka taliya iyo ka ciidamada haysta 23 sano anigu ahaa. 4 sannadood oo laga soo bilaabay 2021-kii heedhade ayaad waxbaan haysanaa oo weliba Hargeysa lagaa soo magacaabay.
Beentayga jooji.
Ma fahmaysaa?
Horta beenta diga.
Ayaa
Nolosha beentaa Gadabuursi baa ku baaba'ayna.
Maxaad la badhbadhaysaa?
War dee waxaan ma aamusaya dee.
Waxaan aamusay adalow inaad.
Tama waxaa wax kara inadeer maaha.
Waryaa Dee nin waalan oo mirqaansan baad noo soo saartay inaad adaloowe. Maxaa qaldan?
Dhulka hadla inaad
War waa lagu dhegeystay.
Dhulka waa laga hadlayaa, hadalka xajiso oo aamus, soo istaji oo wax dhegayso. Dulqaad yarida, maxaa kaa qaldan? Rag dhulkan taariikhdiisa iyo magaciisa aniga iskale. Buug dhul aad ku soo qoratayna dhul kuma qaadaysid niyo. Gadabuursiye Ciisana 1000 sannadood bay wada deganaayeen, way is yaqaanaan. Rag maanta isbaranaya ma aha. Gobolkan Selel, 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 Selel taadaysaan eed intiyood sasteen ku tasbiixsanaysaan, oday Bahabar Muuse Samaroona oo Makadoora oo Maxamed Case ah oo Habar Muuse ah oo Bahabar Muuse ah oo madaxweyne weyn oo tafiirtiisii nooshahay, ilmo Sele la yidhaahdo, dooxan Sele lagu yidhaahdo, ninkii deganaa weeye, xoolihiis iyo geeliisu deganaayeen daaqayay ee caaqilka ka ahaa Bahabar Muuse wey oo Maxamed Case Selel. Xirsibow dooxan lagu leeyahay Abrayn wey. Beriisle waa Bahabar Celi. Aashacadda waa Caashacad oo waxa weeyaan Axmed Gure walaashi. Dhulkan gebigiisaba aad ka sheekaynayso waa magac Gadabuursiyo, dhiig Gadabuursiyo. Waxaan isla soo marnayna raggii ku suntanaa wey. Adigu fuurlabaa tahay. Galbeed guntii markii la isku duulayay qarniyo ka hor, raggii ruufka lahaa, ruufka ma taqaan? Ciddada doofaarka ka baxdaa la dhahaa ruuf af Soomaaliga.
Raggii ruufka lahaa iyo reer gadiidshe maleyne, fuurlabow dabaraan iyo walaaldoon rifrifle iyo raqdii baan warwareemay raggii lalahaa baa tahay aduu. Marka halkee ay ahayd mataqaanaa? Casmadheedhle meesha la idhaha ahayd meesha Casmadheedhle mataqaan, wadada Jabuuti main roadka lagu idhaha, Etoobiya Jabuuti isku xidha, Candhuufo agteeda wey. Ciise oo Casmadheedhliyo Casabood laga waayay waa colaado dhammaaday. Haye, calooshii iyo saldhigiinni baad markaasaad Saylac ku saleelaysaan maanta ood ka sheekaynaysaan. Iyo raggani waa raggii uun tii oo la nabad qabo 88-kii oyna balaaya inaga dhaxaynin oo la wada degan yahay, oo niman Isaaq la yidhahday bari ay xabad igaga soo bilaabeen, ninkii iska soo daba dhaqaaqay nacayb Gadabuursi u aad u qabto adigu ahaa. Maxaa kaa raacay? Dhegagoo iyo shini iyo Cali Cadde inaan kugu shubo oon halkaa kaa buuxiyo. Ma Maraykan baad ka soo qaxday mise Shiine? Raggani waa raggii uun adeerada iyo aabbayaashan baa sidan kuu galay. Yutuubyada iyo fiidiyoyadaad ku jirtaan iyo kiyo lagu soo celinayo shalay wey, wax weyn maaha waxani. Marka Ciise wuu kibraa, damacna ma daayo, Gadabuursina inuu daanka jebiyo ma daayo. Niyo inaad si nabadgelyaa ummadda ula noolaataan Ilaahayba idiguma dawgalin. Dadka deriska aad la tihiin, ama Oromo ha noqoto ama Canfar ha noqoto ama Samaroon ha noqoto, oohinna kuma dambayn weydaan. Oromadii baad ka ooyeysaan intiyaad kibir ula tegtaan, Canfar baad ka ooyeysaan intiyaad kibir ula tegtaan oo idin soo qixinaysa, Gadabuursaad kibir ula tegaysaan, waad maalinta dambe waad yaacaysaan. Tii uun baad wadaan maantayse ugu daran tahay oo dhulkii Gadabuursiga ayaad waxaad iska dhaadhiciseen inaad buu ku soo qorataan oo sidii ilmo yaroo aabihii dhalay markaa wax yari dhacaanna aad yaacdaan ood Hargeysa tagtaan. Wariya aabbo kaale iga celi, markuu Gadabuursiga Isaaq hoos gashaan, aabbo kaale iga celi waa kane. Sida ilmuhu marka mid ka xoog roon oo aabihii ugu ordo inaad Hargeysa ku ordaan. Hargeysana maanta dantoodaa nagu jirta annaga 100% maaha 99 xataa ayay noo baahan yihiin. Adiga kuma baana, sababtoo ah 500 oo qof oo Ciise ah oo Lowyacadda ka bilow ilaa waddankaasi halka uu ku weji beelo heedhadee oo magaalo degan oo taxpayer oo cashuur bixiya heedhadee ma jiro dee, ma jiraan oo la yaqaano lagu leeyahay magaaladaasi 500 baa degan ama 1000 qof Ciisay u camiran tahay. Afartaa qof ama 20-kaa qof ee Soomaalida kale yihiin qabiilkay doonaan halkaadana way la nool yihiin ee la shaqaystaan. Magaalada Burco lagu dhaha marka dhegaha Soomaalida kusoo dhacdo Isaaq baa la xasuusanaya ama Hargeysa, Garoowena ma jeerteen, Beledweyna waxaa la xasuusanayaa nimanka la dhaha Xawaadle, Baydhabo Raxan Weyn, soomaad garan. Boorama marka dhegaha Soomaalidu maqlaanna waxaa la xasuusanayaa Samaroon. Magaalooyin camiran oo half half milyan, hal hal milyan oo qof ku nool yihiin wey. Wadanka dhan kuma lihid 1000 qof, milyan baad ka sheekaynaysaa oo cashuur bixiya oo meel degan kaama joogto. Markaas adaani ruwaadii la imanaysa, ma stupid baad noo haysataa annaga?
Ka bax, ka bax, ka bax.
Tanna waxa weeyaan baaqigaaga yaraa dhulka soo degiya xoolaha markuu roobka xaasku do'o hadhagaal iyo shiniile ka soo geli jiray xuduuddaa iska furan tay ku dhammaan lahaayeen dibna uma soo noqon maysid, dibna u soo noqon maysid, sababtoo ah waxaani siyaasad maaha, waa dhulkaygii. Gobolkan anaa soo ritay, dowladdii Soomaaliya anaa ka soo ritay. 84-kii baa la ii magacaabay. Muuse Rabiila Good, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ayaa gobolkan Awdal keenay afartiisa degmo. Degmada lagu yidhaahdo Haya 1972-kii anaa dowladdii Soomaaliya kacaanka ka soo ritay oo degmo ka dhigay. Degmada lagu yidhaahdo Baki aniga 1983-kii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ka soo ritay oo degmo ka dhigay. Landheera landheera dhalayniyo anaa gobolkan ku suntan oo Ilaahay kasakow, Ilaahay dhulka abuuray heedhadee kasakow anaa iskale dhulkan iyo ee oyde.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta raggaan la hadlayay rag baan moodayey, cawaan baan la hadlayay. 83-kii akhriyey, 83-kii aabihii taariikh uga tegay, 83-kii anu inaad Harar iyo Hawaash baa xoraysta. Eeg, Harar iyo Hawaashtaad maqashaan xiraysta. Waxaana waa 60-kii aabbaha midgaanka ka wasan, waa adeerkay, waa ninkii haragga kaga saxiixay.
Warde haragga ka daadee, koobiga naga daa aabaha.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Maanta cashuur baan bixiyaa ee saaqalu ii baahan yahay. Miyay kula maraysaa Gadabuursiyo?
Koobiga la la waraajo.
Gadabuursiyo maanta may kula maraysaa?
Haragga u Haragga u kasaar.
Cashuur baan bixiyaa. War inaad dhegeyso.
Hay.
Wardee inaadan adalow qolkaad leedahay, adalow qolkaad leedahay.
Cashuur
Hal magaalo oo Ciise degan yahay 500 oo qof joogaan sheeg.
Baan yahay. Cashuur baan bixiyaa, anaa la ii baahan yahay. Haddii lagu baahan yahay inaad haa dharkaa annagaa keenna inaad irad xidhanta, annagaa soo dejinay, waan ognay. Raisamaal baad noota sokortaa hooyadaa cuntaad saaka adugu cuntay, annagaa soo dejinay. Cashuur baa kaa qaadna, ama Isaaqa kaa qaada ama Ciisa kaa qaada. Inaadeer addoon iyo xidhxidhan baa tahay. Ma isfahmaysaa? Dhulka taariikh buu leeyahay, taariikh buu leeyahay dhulkan. 19 ugaas baa lagu soo xirtay. Wax lagaala hadlayana inaadeer ma jiro. Waa gabadhan yarey, gabadhan yare Daahir Rayaale karaadaysatay, Daahir Rayaale taariikhda ku qaadanaysay. Inaadeer
19 ugaas.
Gadabuursibaad ka ahaanaysaa.
Hoognaa.
Gadabuursibaad ka ahaanaysaa, waa wallaahi billaah inaad uur baad ka lahaan waxaas. Inaad anu been kuma sheegayana, didig didig dhalay baad ka ahaan. Bal YouTube-kaasaa furaynaa, nin Gadabuurso qori haysta weli adduunyada yaa. War dhulkan waa loo dhintaayo, waa lagu dagaalamaa. Aabaha midgaanka was, maciisaad ismood? War maciisaad ismood? War meelaad magaalo ii sheegan karta? Xamar baa maanta Juuti ka qurux badan tahay. Ma hooyadaa baa le? Ma hooyadaa baa le? Dirdhaba ma hooyadaa baa le?
Dee laba iyo Jabuuti waa la wada leeyahay, meelaad kelidaa degan tahay sheeg.
Hadiista Waa la wada leeyahay. Ku dhex noole caloosha dadkaad ku dhex nooshaa inaade ku dhex noole. Booramadaas aqalada ugu badan naal shalow miskiidka Cusmaan Cumar kuu dhisay. Aabbaha midgaa ka hoos waa kuwan inaade kombyutarkii ugu horreeya anaa kuu keenay inaade aabbaha jaahilka ka hoos Camuud.
LC wax haysto waa Samaro. Baabuur haddaad iibsanayso, dukaan haddaad gadaysanayso, bas haddaad iibsanayso, aqal haddaad iibsanayso, all the brokers waa iyaga xafiisyooda.
Waa kaa ninka furada dhegeyso.
308 LC Jabuuti ku haysto waa Samaro. 200, 300 oo baabuur oo Saylac ka baxa oo dadka qaado Boorama geeya waa Samaro.
Eeg reer Dudubkii, reer Dudubkii maalintaan Faahiye adeerkii qabtay een aabbihii ku wasay. Faahiye adeerkii wey, waa wallaahi billahi aabbihii buu la dhashay.
Fuurlabe ee barasaabkaan ugu samaynaya ee fuurlabaasaya.
Waa reer Dudubkii.
Ee fuurlabaasaya hadday ninka Fuurlabe ee barasaabkaan.
Raggan fuur labaadeere meeshan 60kii bay ka soo baxayeen. Wa wallaahi billaahi been, wallaahi waa billaahi bursiya. Ma odagan baana gada bursiyayn?
Maanku waa kuwii beri ciise qaybinayay. Waar waxaa ila iman.
War waa Ciise ninkaas.
Nasabadiinna ma odagan baa gada bursiyayn?
Waar waa Ciise ninkani. Anagaa noola iman.
Waa Ciise ninkani.
Waa maalintii dhaweyta bariiska la qaybinayay.
Dee afkiisa.
Aabbaha gaajada ka was.
Aabaha midgaanka wasa inuu reer Dudub yahay.
Waar wallaahi inuun hayn baan ku uri.
Wallaahi.
Bursi baan hayn, reer dub baad sheegaysaa. Wallaahi buu Ciise iyo bariiska doonayaan ku uri. Eyo igu dhalay. War soco dhameen yow, anaa kugu biyo baxayna, eyo igu dhalay.
War horta ay dhegayso inaade reer Dudub gaajaano waan aqaanaa inaad reer Dudub gaajaaniga igu dhex nool iyo Maxamed Xasan naagaan ka dhigtay inaad oo warna saa u sii sida, warna saa u soo sida inaad Maxamed Casaha aanuma sheegaynaa gabiil lay dogay caadiga. Waxaan kalluumaysatada inaad haygu dirin inaan caawa wada xalaalayn. Waxaan adeera waa wixii inaad gabdha iyo ciyaalku ragga moodeen ay u tegeen ee inaad eree ka soo raafa een iniguna ma raacaysiin ku yidhi aabbihin was ma raacaysiin, meeshan waa ka dareeraysiin aan ku yidhi duurka cad inaad maya iyagaan kaxeeyo annagana daayo. Ciise waa nila deganee, annagu ma raacayne, waa ka hadhaynaa. Adeerkaa garhweynaa saaraha eeg macnaa layga hor kaxayn karaa inaad
Safir, laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Wadaadna maa soo gashay adeerow inaad
Maya Safir, su'aalaha ku weydiinaya anuu daba inii qaybinaya.
Inaad adna maad u helinaysaa inaad qotidan meeshaa ku
Maya, su'aalaha ku weydiinaya inaa waxay tahay.
Dhamaysa waryaa, waryaa ma dhameey adalow inaad erda isoo dhiib waa antoo dhan ma qolka fadhiya inaad ku dhegeysanay.
Horta muudka galla, adigo hadal kuma banaana, muudka galla hana ceebeyne. Ciisaad laba kula hadlaysa waaba ceebe. Safiirow, in adeer labada su'aalood ku weydiinaya waxay tahay: beesha Ciise mar walba markay Isaaqa doonayaan inay u hiiliyaan ama ay xodxodanayaan, waxay dhahdeen sana baanu ku jirnay, dagaalkii baanu halkan ka ridnay, waanaga Lughaye maxay ka ridnay, waa kii hebel nagaga shahiiday, hebel baanu laynay, maxay baanu halkaanu ka kicinay. Waxaasay ku andacoodaan. Waa kow. Waxaad noo eg 1991kii dowladdii Soomaaliya burburtay, 1800 iyo waxa weeyaan dhowr iyo siddeetankiina nimanka Isaaq iyo nimanka Gadabuursi weliba qayb la mid isla bay la baxeen oo anaga waa kii dee laba tolla nagaga jiray. Ma noo sheegi kartaa hal nin oo caana oo sirgaala oo beesha Ciise oo SNM ku jirta oo beesha Isaaq waxa way u heelaysa? Kow, waa su-aasha koowaad. Laba, 1991 markii dhulka lasoo gala, dagaalada sokeeye ay bilaabmeen, ay Isaaq iyo xataa Gadabuursigu islaayeen, ee haddana markii dambe laga maarmi waayey in reebeeluhu ay isku yimaadaan oo la heshiiyo oo waxa weeya system la samaysto loo iyagu la wada leeyahay, maadaama muxuu maaragtay aan muxuu maaragtay dagaalada sokeeye aan wax faa'iidii aanay ku jirin. Hal oday ama hal nin ama hal sargaal oo kaga dhex jiray oo shirka ama shirarkii Burco iyo Boorama iyo ka dhacayay muxuu maaragtay socday waxa weeyaan muxuu maaragtay kaaga jirayna ma ii sheegi kartaa? Waa laba. Waa saddex. 1991 ilaa 93-kii dowladdii systemkii lasoo doortay, hal agaasime oo xataa systemkii Somaliland ee laga doortay oo beesha Ciise waxa weeyaan ah oo ku jirayna ma ii sheegi kartaa? Waa bal su-aalaha inaad iga jawaab haddaad dhulka deganayd muud kaga bax.
Markaa dhegeyso.
Isagu Cabdilaahi Saaqo.
Anoona Ciise ahayn, odaga waad garanaysaa, waa nool yahay.
War odayga dhina Raagaa la idhahdaa, beerihiisii wallaahi saddex noqon baa haysta. Wallaahi bilaahi ina Saleebaan Raagaa la dhaha, odaygan wuu dadaysay, aabihiina xataa reer Nuur baa dilay, waan garanayaa Saleebaan Raagaa xataa
Wallaahi waxaa bisiin ma jira gadabuursiga aamusne. Maxamed
Wallaahi bilaahi ina Saleebaan Raagaa la dhaha, odayga waan garanayaa, aabihii aw Saleebaan Raagaa la odhan jiray.
Siyaad Barre la socdaa kaaga sheekeynaa. Eeg eeg, jaranaaladii Siyaad Barre baabiiyey ciidankiisa Maxamed.
Odayga inaad yeelo Jibriil Abukar Sacad Muuse anaa dhagaystay, odayga waan aqaanaa.
Dee inaad xoolo yaa xooluhu dhaleen.
Oday waa oday wax go'an.
Adeerkaa faqas buu ahaa.
Adiga waxaad noo sheekaysaa nin Ciise ah oo hadlaya.
Inaadan dadkii aan 700 qof ka dilnay miyaanad hayn? Aabbaa midgaanka was dadkii aan 91 ka qabsanay maanad hayn? Goormaad inaadan qof noqoto?
Yaa qabsaday?
Laa ilaaha illallaada iyo Somalilaantana afka ku taagi lahaa dadkiina.
Ma yaa kaaga jiray? Yaa kaaga jiray Soomaali?
Ku tirinaya sug. Maxamed Cabdilaahi Faarax Gaayo, Cilmi Guuleed, Rooble Cali Guuleed, Cabdilaahi Sarjan, Maxamed Dhulkumakaaja, Cabdilaahi Faarax. Inaadeen ragga aan kuu tirinaya deed koobi mayse.
Okay, hadday ku jireen raggani oo SNM ku jireen 93 91, maxaa looga dhaar? Maxay wax u qaadan waayeen systemkii la qaybtay?
SLMtii qudheedii, SLMta qudheeda ninkii 50-ka qof ka dilayo maalinta qudha.
Ma SNM ka toqor yaa ka dilay?
Dee nin mamaasanaa ka dil hal maalin.
Oo maxaa Oo muxuu uga dilay?
Maalintaan inagiisa. Dee way isku dhaceen, dhulka waa goosan buu ka yidhi.
War SNM anagaan laynay oo dhulka ka saarnay oo geynay Hargeysay. Waxyo waalanay. Waxaad nooga warantaa SNM anaga nala dagaalamaysa, annagaana iska saarnay oo hawada ku cunnay. Odaganaad shigaysaa anagu naga calaacalaya, xataa magaca Samaroon ma soo hadal qaadi karo, uu kama tagaya.
Dee Samaroon fiil ma aha inaad dhegeyso.
Inuu kama tago annagaa sababnay, wallaahi bilaahi.
Wallaahi baan kuu horta dhegeysanaa.
Saleebaan Hadda dhegeyso.
Samaroon Soomaaliya.
Hadda gurihiisii rag baa haysta.
Eegay, dhegeyso. Warna adeer, Soomaali awogina dhidig buu ahaa. Sidaa maanta ee dhidiga u tiirin buu dhidig u ahaa. Dhegeysta, qofkii nin ahaa aabii maantana waa nin oo in adeer dakaar u wata. Ninkii aabii dhidig ahaana in adeer dee maqribkaa la seexiya, saa iminka nin seexiya maqrib. Anuma been baan idiin sheegaya inaad Ninkii aabii nin ahaa.
Safi. Safi, su'aal kalema ku weydiiyaa?
Bal in adeer waan jiri jirnaad leedahay.
Beesha Ciise Somaliland inay wasiir ka hesho, inay wasiir muxuu maaragtaa ay hesho, kow xisbiga Kulmiyaa ugu horreeyey markii uu yimiday muxuu maaragtay Muuse Biixi. Waqtigii Daahir Rayaale wasiir ma aanay lahayn, Cigaalna wasiir ma aanay lahayn, xataa Siiraaye wasiir ma aanay lahayn. Intii hore kala lahayn.
Inaadeer dadkan Isaaqu gacanta ku sameey maxay ahayeen cawaanta? War waxaan cawaanta waa ma? War inaadeer, Ilaahay baa kugu dhaariye, wasiirka ay ku siiyeen baad ku faraxsan tahay. Anu sababtaa ku diiday ma taqaanaa?
Gobollada aad ka hadlayso imise wasiir baa yaa matelay? Imise wasiir?
Sababtaa ku diiday ma taqaanaa? Aabbaha wase.
Maadaa diida?
Sababtaa ku diiday ma taqaanaa? Cadquudheed nin rageed baan ahay.
Oo maxaa?
Wardaanu Isaaq uma
Qof jirtaba ma tiidin.
Adiga qasab baa lagu haysaa gedbalaar baa inaad ninkii 700 oo qof inaad nimcaan laa cosaa maraca suxula maan ku tusi karaa, halka kaa tusi karaa. 700 oo qof ay naga dileen Isaaq inaad adoon u
War anagu Isaaqa waanu ishellay, waanaanu isdillay, haddana waanu heshiino, system waanu samaysanay. Laakiin idinku baan ku idhi, halkeed ku maqlaydeen marka Somaliland la qaybtamayay?
Qol kalaa tegaynaa aabbaha midgaanka hoose. Haddaa saan adigu reerka ugu hadlaysa ay waxaanay dumar yihiin, inaadan waa kaa dhaadhacay inaad qolkaaga inay kugula dhac.
Anaga waana tuurtaay weliba adigu free.
Eeg eeg, waxaan horta dhegeysoole adalow dee baad nagu meesha nagu jabisay.
War ninkan u carara, ninkan u carara, u carara.
Biraan dhaqa.
Waa ka.
Biraan dhaqa.
Alla kuma jirtid.
Wallahi beesha Ciise gobol baa u dumay.